Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo martiigu yahay Cabdiraxmaan Cismaan Afgaab oo ah guddoomiyaha dhallinyarada reer Somaliland ee dalka Uganda. Cabdiraxmaan waxaan maanta wax ka weydiin doonaa khilaafka ka taagan magaalada Burco, gaar ahaana degmada Burco ee u dhexeeya golaha deegaanka iyo weliba xaaladda guud ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Dhowe walaal Ismaaciil, aad baa mahadsantahay.
Ugu horreyn Cabdiraxmaan, aad baan kaaga mahad celinaya waraysigan. Intaynu ku guda jirnana waxaan isdul taagi doonaa khilaafka golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo saameynta uu ku yeelan karo magaaladaas iyo horumarkii la doonaya inay ku tallaabsato. Bal arrintaasaad u aragta adigu, khilaafka ka dhex jira golaha deegaanka ee degmada Burco?
Walaal Ismaaciil, aad baa horta u mahadsan tahay adiga bahda weynaha Saab TV. Horta khilaafkan muddo wuxuu soo jiitamayay 2 almost 3 bilood baa ah. Waa khilaaf dad gaar ah uu dhan ugu raran yahay. Waa khilaaf runtii maxaa la yidhaahdaa dana gaar ah oo maxaa la dhahaa basiid ah oo aada u fudud oo macno weyn aana lahayn dad ay wataan weeye. Run ahaantii shacabka iyo bulshooyinta degmada Burco marnaba may rajeyneyn manay sugeen khilaafkan. Horusocodkii magaalada ima bilicdii ima horumarkii dhankii dhaqaalaha, dhankii kaabayaasha dhaqaalaha, runtii wuxuu keenayaa dhaawac aada u weyn, waana waxaana runtii hore loo saadaalinayn lana sugeyn. Sidaan hore ogsoonahay, degmada Burco ima gobolka Togdheerba intii Somaliland ay jirtay muddadii 30-ka sano ahayd dhibaato ima si kale haddaan u dhaho waxay u ahayd gobolkaas gobol la ilaaway ima gobol dhibana u ah Jamhuuriyadda barakeysan si guud ahaaneed Somaliland ima dowladda dhexe. Waa gobol la ilaaway, waa gobol ima waa degmo la ilaaway, ima waa degmo wax xaq ay u lahayd laga duudsiiyey. Run ahaantii marnaba lagama sugeyn xildhibaanadan in dee howlahaas oo dhan iyadoo ay jiraan in hawshan ay haddana maxaa la dhahaa ay timaado. Waxay ahayd runtii maxaa la dhahaa shacabka ima bulshooyinka gobolka Togdheer ima degmada Burco kasoo jeeda ay naawilayeen ima sugayeen bal wixii ka maqan iyo wixii ka maxaa la dhahaa ka hakan ima dee meel kaga jiraba raggii dooni lahaa ima raadin lahaa inay yihiin kuwan ay doorteen, laakiin may dhicin runtii.
Cabdiraxmaan, horta golayaasha deegaanka ee guud ahaan Somaliland loo soo doortay waxay u badan yihiin dhalinyaro. Sidaynu aragnana golaha deegaanka ee degmada Burco dhalinyaro badan baa ku jirta. Maayarkii ku-xigeenka waa dhalinyaradii magaalada Burco aadka loogu yaqaanay ka mid yihiin, maadaama ay ahaayeen dadka magaalada iyo xogogaal waa iyo weliba baahiyaha jira. Iyaga laftoodu miyaanay ahayn si dhibaatooyinkii magaalada ka jira hore u arkayeen si ay u xaliyaan inay golahooda isku wadaan oo ay wax badan iyagu ka tanaasulaan, dad hogaamin la yimaada noqdaan?
Ismaaciil walaal, aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirta. Sidaan ogsoonnahay xilligiisii ololahana aynu dhegeysanay, aynu daawadnay mayor Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Master Hero wuxuu ka sheekeyn jiray ima deegaan deegaan, ima tuulo tuulo, ima maxaa la dhahaa xaafad xaafad dadka siday u kala degan yihiin iyo sida maxaa la dhahaa u dhibaateysan yihiin, halka waxqabadka u baahan iyo nidaamkaasoo dhan waa uu weyn daawanaya isagoo ka sheekeynaya iyo siduu wax ugu qaban lahaa. Nin runtii horta saas u hadlayay iyo de sidaas aragtidiisu ay ahayd, uma malaynaya inuu maxaa la dhahaa gaabis uu sameeyo ima gaabis maxaa la dhahaa dhankiisa ay ku timaado. Si kale haddii aan su-aasha uga jawaabo, gobolka ama degmadaas wax badan oo dhaqaalaa oo runtii dee magaalada dhex yaala ma jirto. Wixii haddii nin isaga lamid a runtii oo dee xildhibaano laftarkiisu uu dana gaara ka dhex eego, uu dhaho maxaa la dhahaa dee si gaara waxaa laygu leexiyey, haddii aan laygu leexina maxaa la dhahaa dee mooshin baan keenaya ma halkan baan maraya, runtii dee ma wanaagsana. Shacabku way ku dawaqeen runtii, dee ma fahmayaan systemku siduu yahay. Laakiin maayarka iminka meesha jooga ima ninka dhalinyarada ee dee aada xustay meesha jooga, runtii maxaa la dhahaa dee intuu wax qaban karayna wuu qabtay, intuu wax asturi karayna wuu asturay, intaanuu ka warhayana maxaa la dhahaa dee gobolkaasi intuu awooddiisa ahayd waxqabad wuu sameeyey wuuna wadaa. Ugu dambeyn waxaan xusi lahaa.
Dee rag meel iskugu yimi oo maxaa la dhahaa xildhibaano lasoo wada doortay, shaqadu way dee maxaa la dhahaa iskaga hor iman karaya runtii. Laakiin haddana iyadoo ay sidaas tahay, de wixii dan guud ah oo maxaa la dhahaa mujtamacaas ka dhexeeya, waxay ahayd runtii iyaga laftarkooda xildhibaanadaas toddobada iyo in ay de bal sidii ay wax u xalin karayaan oo dee banaanka aynay u keenin. Waxaa xusid mudan nin xildhibaan hore ahaaba oo 9 sano ku jiray baa maalin sheekeynay, wuxuu yidhi: "Waa bal social mediaha ima saxaafadaas maad igu aragtay 9kii sane aan joogay? Imisaad igu aragtay?" buu igu yidhi. Marka waxaan ku uri: "Ma xasuusto." Shan adugu muddo waxaan badnayn bay ahayd runtii. Isagoo hawsha iyadoo ay saas tahay, haddana wuxuu yidhi: "Mar walba ninkii maayarkaa meesha hore u joogi jira waanu isqabsan jirnay, shaqana way naga dhexaysay, laakiin hawshii iyo wixii naga dhexeeyay banaanka marnaba maan keenin, oo waxa uu hawshii waxaan ku xalinayay gudaha." Marka runtii iyaga laftarkoodu deg deg bay muujinayaan, waxay muujinayaan dee rag maxaa la dhaha waxaan waa siyaasado, siyaasiyiinna way dee iminka siyaasaddii wayba soo galeene, waa tijaabo golaha deegaanku. Britoland waxaan u malaynayaa raggaas inayna meel la gaadhayn, dee saadaashoodii iyo tijaabadoodii ba imika halkan taaganba.
Sidaan ognahayba, xildhibaano badan baa maayarka kasoo horjeeda oo golaha deegaanka ka mid ah. Xildhibaanadaasu waxay dalbadeen kalfadhi ay aan caadi ahayn oo ay ku baaqeen la iskugu yimaado. Miyaanay xaq u lahayn xildhibaanadu, maadaama iyagu ay maayarka iyo maayar ku-xigeenka doorteen, inay iminkana taas sameeyaan oo ay bedelaan oo ay laba qof oo kale ku bedeli karaan?
Niyow, taas horta way jirtaa, waa normal, waa wax iska caadiya, waa la sameyn karaya. Laakiin waxa muhiim ah oo aada u qurux badan bal dood mujtamacii gobolka deganaa laftirkoodu ay ku qanci karayaan inay miiska soo saaraan oo ay ka sheeg ay ka soo qoraan oo ay dhahaan: "War bal hawshan baa jirta, sidan buu wax u qaban waayey ima sidan bay wax u jiraan," oo de wax mubiin ah oo maxaa la dhahaa Ilaahay kuma soo diiday dee cad oo mujtamacu ku qanci karayaan inay keenaan. Markaa dee sidii allay noqon, laakiin iminka waa wax hoosta dee laga wadwado aan dee mujtamacina loo soo bandhigi karin, laakiin ta garaadka lena ay arkayso uu systemku yahay nin dan la un in waxyaalahaas oo dhan mabay qabteenba, manay ku mashquuleen haddii ay maxaa la dhahaa horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolkaas ama degmadaas ay ka maxaa la dhahaa ka mideysan yihiin in ay qabtaan ima daacad ay ka yihiin runtii.
Cabdiraxmaan, waxaan kale ku weydiin lahaa, bal markaad eegtay arrinta imika socota, maxay horumarkii magaalada Burco ay ku socotay ay saameyn ku yeelan kartaa?
Wallaahi horta de wixii Ilaahay u qoray gobolka marka horeba, dhaqaalihii intii yarayda dhex taalay iyo wixii yaraa dee gaari jirayba de waa lagu kaabi karaa, oo shaqadu intii Ilaahay garansiiyaba ima u fududeeyo ima dee waxqabad ahba de waa iska sii socon karaysaa. Laakiin haddana foolka far keliya fool ma dhaqda baa la yidhiyo, in la iskaashado, la isgarab istaago, maxaa la dhahaa midnimo la sameeyo, dee shacabkii maxaa la dhahaa lala shaqeeyo, magaaladii iyo degmadii horumarkeedii dee la iska kaashado, wax ka qurux badan runtii ma jirto walaa.
Maadaama golaha fulinta hadda labada nin ee hogaaminaya ay kasoo baxeen isbahaysiga mucaaradka, ma la odhan karaa dhanka kale in xukuumaddii oo kale ayaa meesha ka maqan, markaa faragelin kale ayaa ku jirta golaha Burco?
Niyo wallaahi walaal, toddobada nina mucaaradka haddii aanan qaldanayn afar ka mid ah waxayba kasoo baxeenba xisbiyada mucaaradka, oo taasi uma malaynayo haddii aan afar kasoo bixin saddex baa kasoo baxay. Taasi uma malaynayo in maxaa la dhahaa ay saameyn ku leedahay ima dabakariixid ay wado maxaa la dhahaa xukuumaddu.
Ugu dambeyntii, maxaad tala siin lahayd golaha deegaanka ee degmada Burco?
Talada ugu dambeysa halkaa ka gudbin lahaa aan u gudbin lahaa toddobada xildhibaan ee sharafta mudan, horena loo soo doortay, mujtamacii maalintii cadceedda u taagnaa usoo baxay, maanta waxay dareemayaan shame, waxay dareemayaan wax ceeb ah, waxay dareemayaan inay horsocodkii ay rabeen inaynay ka helin. Laakiin laba wadoon baa u furan xildhibaanadaas. Dhowr jeerna meelaha way kaga soo celceliyaan: Burco horumarkeedaan rabnaa iyo Burco horsocodkeedaan rabnaa. Burco ninka horsocodkeeda rabaa waa ninka la shaqeeya xildhibaankan ima maayarkan Cabdiqani Hiiro, waa ninka maxaa la yidhaahdaa dowladda dhexe wixii kaga maqan gobol ahaan ima degmo ahaan ka doona, waa ninka maxaa la yidhaahdaa shacabkii uu cadceedda u taagnaa ee doortay maxaa la dhahaa dee u abaal celiya oo waxqabad even ha yaraatee maxaa la dhahaa wuxuun dib ugu celiya, waa ninka maxaa la dhahaa dee Wanaag gobolka uu kaga yimi ima lagu soo doortay si maxaa la dhahaa isku daya inuu maxaa la dhahaa hore socodsiin uu ku sameeyo. Intaas haddii ay suurtagal ahayn inay dhacdo ima ay maxaa la yidhaahdaa ay dhici weydo ima ay dee ay ku adkaato, dee waa nin, waa sida aan sheego, waa nin dan loon bay noqonaysaa. Dee dantaasna haddii aad xataa fogaatay shantaada sano haddaad dee dhamaysatid, dee gobolkii degmadii wax dambe ay ku dirsanayso ma dhici doonto. Dee waa nin laga tashtun baa noqon doonta.
Haddaynu khilaafka iyo golaha deegaanka intaa kaga tagno, bal inta badan magaalada Burco waa xarunta labaad ee Somaliland, waana halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Inta badanna waxaa la yidhahdaa ma horumarsana marka aada loo eego ama loo eego say u kobcayaan degmooyinka kale ee dalka ku yaalla. Arrintaa maxaad u sababeyn kartaa iyada?
Wallaahi taa walaal dee dhowr dee waan ka hadlaybo taas. Waxaa sababta ugu weyn ay leedahay ma dee maxaa la dhahaa problemka halkuu uga imanaya waxa weeye dee dowladda dhexe weeye. Weliba hawsii kala darnaada ama dowladihii dee 30kii sano ee ugu dambeeyey Somaliland soo maamulayay, waxyaalo badan oo xaq u lahayd gobolkaasi oo la doosiyey way jiraan. Ariga Burco iyo masiilada Burco laga soo qaado waxaa lagu cashuuraa maxaa la dhahaa Dekeda Berbera. Waa la ilaaway guud ahaan gobolkaas. Dee Burco waxay ka nooshahay, haddii si kale aan kugu sheego, gobolada bari oo Burco iminka sida ay tahay aada xustay waxaa kasii daran degmooyinka iyo maxaa la dhahaa gobolada kasii shisheeya.
Gabagabadii wareysigeena, dadweyne badan oo reer Togdheeraa laga yaaba inay ku daawanayaan, bal iyaga maxaad fariin u diri lahayd, ama ganacsato ama aqoon-yahan ama dhalinyaro ama xitaa siyaasiyiin ba ahaatee?
Gabagabadii fariinta halkaa ugu dirayo shacabka dunta iyo xariirta ee degmada Burco ima guud ahaan gobolka Togdheer waxa weeye: warbal marka doorasho gelaysa oo marka doorashada la galo ima marka nin idin yimaado doonaya in la caawiyo ima maxaa la dhahaa loo codeeyo ima la garab istaago, bal qabiil iyo maxaa la dhahaa dee hiinqaad, bal ninkaa ha u garab istaagine, bal nin wax qaban kara oo maxaa la dhahaa gobolka ima degmada, haddii degmada ay tahay maxaa la dhahaa golaha deegaanka wax tari karaya oo wax kusoo kordhin karaya, hadday noqoto golihii maxaa la dhahaa wakiilada oo sharciyada dee xayirane 30ka sanoba lala meereysanayo maxaa la dhahaa si un odhan lahaa, nin noocaas oo kala ninkaa doorta. Nin maxaa la dhahaa wax iibin jiray ama hudheel yar u furnaayo dee Ilaahay kuma sama diiday raba inuu dee idinka idiga maxaa la dhahaa fartiina ku taajiro oo raba inuu maxaa la dhahaa ku gaadho meel fog, ninkaa ha isku keenin meesha.